War meesha cadaalad ma taha, Daahirow?
Ku caytamin.
Cadaalad way tahay, dhamayso.
Maxkamaddaa ku caytamin.
Daahir Cali Sow, meesha cadaalad ma taha?
Ahaw.
Waa waalatay, maxkamaddaa ku caytamin.
Way waalatay, daraamadiyaa waalatay.
Daahir Cali Sow, meeshaada cadaalad ma taha, walaalo? Oo ma hadli karnaa?
Cadaaladda waa hadli kartaa, laakiin cadaaladda anigu waxaan naqaanaa.
War Daahirow, manala hadle, adigu manala hadle.
Qancaa, hal midaan ku qancaa.
Ani gabartaan anaa ka xigayde.
Soo u kaadi, ninka ila hadlaya.
Daahir Cali Soobow, islaantaa warramaysa, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga. Dadkan kaloo meesha saaran oo dhan, xataa Xamdi xataa anaa uga dhow. Dadka meesha saaran oo dhan anaa uga dhow, labadooda ilmaadeerana anaa odagoodiya. Nabadoonkii adiga iyada hal habeen iga xiga, Xamar ila jooga, asagana nabadoonkiisiyaa jooga. Walaalow, kiiskaan asoo dhammaystiran anaa kuu keenaayo, soona duubaayo.
Adiga waxaan kaaga baahdaan kaa weydiiyaha, laakiin kiiska si madax bannaan oo dhexdhexaadnimo u baara.
Aad iyo aad.
Walaa mii maaha, anuu ceelmacaani xiriiraan leeyahay.
Maya, wuxuu ka wadaa, Daahira, inaad fahantid, wuxuu ka wadaa Wixii labada dhinacba looga baahdo, tolkiiyo dadkii, anaa WhatsAppka kugu keenaya, adna hawsha gal.
Waa la yaqaan.
Waxii oo dhammaystiran kuu keenaan ku dhahay.
Haa, tolkii oo dhan dee lama faamilkeedii ilaa
Waqti noo samey, waqti u qabo hadda, waqti qabo, waqti hebel aan kaa rabaa idhacata.
Ma hadli karaa Daahirow? Ma hadli karaa?
Ha.
Odayaashu weligoodba intay dadku dilaanay. Aamus Yuusuf, qaali Yuusuf, Nuura, Nuura Yuusuf, Nuura Yuusuf, waa lagu dhegeysanaya, waa hadlaysa caaw dhane. Odayaashu waxay yaqaanaan intay shaal yar soo qaataan ee dhaan anaka odayaashii dhaqameed baanu nahay oo gartaan gelaynaayo, caloosha unbay ka shaqaystaan. Waryaa, ilmo intay aabbahood la dilay oo lacagta agoonta ayse ilmihii agoonta ka baahan yihiin maraha bulshada taalo iyo Soomaaliba dhex taalo. Taa markaan ka soo tagno, anaka waxaan ku qanacnaa baaritaanka aabbaha. Adigoo Daahir Cabdulla Cali soo gaadaalaa, gacantaadina isbitaalka ku geysid, waraaqadana gacantaada ku soo qaadid, wiilkana gacantaada ku baartid, gacantaada ku soo qaadid.
Doctorkan waa isgool.
Odaga hadduu qaldanaado, haa, haddii odaga qaldanaadana dee sharcigu marayaa. Haddii laga qaldanaadana bartaas baan ku raaligelinaynaa anakoo Soomaali ah. Meesha hadda la keenay uu ku hadlayna lagu soo Waa lagu cimaamadayaa, waa la sharxayaa jiista haddii la tuuraya, haddii kale waa
Tiista tuura la soo qoraya. Tiista tuura. Tiista tuura. Tiista maxkamadii bay waashay, tuura diraamay rabtaaye, tuura.
Muudka gal, hadalkayga soo kufiya, muudka gal. Anyway, marka gun iyo gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeyey, Daahirow, gabadhaasi hadday qaldanaatana xabsigay gelaysaa, waana ku mutaysanaysa. Anaa hadda ku dhahaayo, odaga hadduu kiiska kusoo caddaadana xabsiguu tegayaa, ma kusoo cadaan waayo halkaasaa lagu raaligelinaya. Labada dhinacba dhinacay ku caddaataba raaligelinkooda diyaara la nahay. Laakiin odayaal baa la keenayaa iyo labada dhinac baa wada hadlaya iyo ma qorno, mana ogolin, cadaaladna ma ahan. Wabilaahi towfiiq, waa ka
Hal mar sug, hal mar sug. Doctorkan waa hal mar sug.
Hadday saxantahay xoogaa jiista marmar bay caadi noqotaa.
Waa jista ma fiyoba. Jista xukunkii iska ridayba. Dagaal xabad ay dhacaysaa, dhaw dhow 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 dhow.
Maado aqli la leedahay carar maxaa dhaama, way fahantay filinka.
Way fahantay, maba ahanba Daahiro. Kow markii aan bilaabayaba sheekadaba tiimka markaas qolkayga aanba weydiiyeba ma keenaa mase Daahiraan la sugaa, adiga kula sugaa.
Waa ka saaray. Daahirow.
Hal mar sug, hal mar sug.
Markhaati marag u lahaa qolkayga.
Daahirow.
Hal mar suga.
Daahirow, Daahirow.
War hal mar sug, telefoon ku maqan yahay.
Hal mar sug.
Haye, gabadha hadda u dambaysa hadlaysa hadalkeeda waa
Sarisha, haye, asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo kiis waxaa la ii keenay nin naagis qabo dhahaya ay dhahayso wiil kalo nin kale aan u dhalay oo iga kufsaday. Maamadii ma joogto, waxay jirtaa meesha la yidhaahdo Qardho, ninkan Xamar uu joogaa. Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odaga iyo cunugaba baaris la mariyo? Kaa kufsi waaye, kufsi waaye. Okay, wiilka laakiin Qardhow jiraa aa la geeyey, odaygina Xamar uu joogaa ya.
Maya, haddii qofkii oo tuumada ay ku dhacday iyo qofkii in la baaro hadii la rabo, labada qof inay isla joogaan waaye.
Labada qof in la sukeeno waa soo maa?
Badanaa haa, laba badanaa waxaa sameeyo Isbitaal Madiino, ayagaa waxay qabaan maho CID iyo CMA, wax dhan ay qabaan.
Ha.
Madiina sameeyo.
Isbitaal Madiina, okay, haye. Marka ina cunuga Xamar la keeno waay, haye.
Isbitaal Madiina wax dhan qabtaa marka.
Haye, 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 may maqlaysaa?
Halkaasaa ere ku darsada marka, Daahirow.
Hal mar sug.
Wiilka keligiisaa lasoo dirayaa.
Doctorka.
Boorkaa laga doonayaa, isbitaalkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa.
Maalinta ku xigtana diyaaradiisa lagu celiyo.
Sug hal mar.
Habarta xataa cidna uma baahna, wiilka keligiisa lasoo diraya.
War hadduu habarta madayaa la hadli karaa, habarta ma qof la hadli kartaa?
War waa dilaya ma ninkan oo intuu meesha uga yimid ayadu u yimid cunuga.
Cidna ma dili karaya, gabadha tol iyo dad bay ka dhalatay.
Hadda kuwinsooye adiga meesha dhan Wadan dhan oo ninkaan maa ka taliya wadanka.
Lagu dhahaa. Gumaysanayay, uu dilayay xaafadaha dhan ba yaa damiinanayay.
Ee meel la joogta haddare.
Abgaal iyo Dudubla Ilaahay u soo diray ku baxsatay cuntada u keeni jiray, ma dhibaan intuu ku maqnaa?
Waxa Xamar loo geeyo loo fogeeyo baad qabtaan.
Ma dhibaanki intuu ku maqnaa?
Waxaad u fogaysan inaad diraamood ka dhigtaan baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma
Because saaka hadduu Xamar joogo waa la baari lahaa isla maanta, waa la baari lahaa.
Dad bay ka dhalatay gabadhu, dad bay ka dhalatay.
Isla maanta waa la baari lahaa sheekay ku
Muudka ka soo baxa adeer, muudaa ku jirtaa.
Abgaal iyo Dudubla u soo diray. Hadal, hadal.
Ma dhibaanka xarashka loo haya?
Dairo.
Ha.
Dairo.
Ha.
Qardho ma laga helaayo miya isbitaal ayada? Qardho ma laga helaayo?
Waa laga helaa, laakiin waxaa lagu yidhi fahmayso.
Labada kiis hal meel inuu ka dhaco waayo, hal meel lagu baaro waa sharciga sidaas ah.
Doctorka isbitaalka wuxuu yaa.
Annaga amnigeena ayaa sugaaya marka dadka qofka isku
Daahira guriga
Diyaarinaya security CID aan diyaarinaya.
Ah, si Dhan saa lagu diyaarinayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaan waraysan.
Horta Walaalkiiskii weyna ah ninkan.
Walaalkiis waa ninkaas, walaalkiis ma maqlaysaa, Dairo?
Gabadhaan dhaheeso aniga lugaan ka xirnaay, gurigaan ku xirnaay, muslim diris waxaana la ee Daabo Nuur Kuusow, Maxamed Baldoos nin la yidhaahdo iyo taliska ciidanka oo koofiya casta oo gurigeena mar kasta imaahayeen iyo cid kale oo dhinacan iyo masaajida dugsi qur'aana dirisna la eh.
Haye.
Gabadhaan waxay dhahday hadda kahor Kaaraana geeyay dhahday dacwadan Kaaraan, dacwada ay geysay aniga qodaan layga xiray iyada kulligeena wax beenay nagu sheegtay, Al-Shabaab waaye nimankaan waa dacweeyenay dhahday, waa nala xiray xataa si ay dhiidaa loola gudbiyey. Gabar kaleetaa marka dambe dacwada gashay iyada raala aaday dhahday sidii ay guriga ay ku timid.
Dairo, Dairo, Dairo waa been, waa walaalkiis. Dairo waa walaalkiis.
Adeerkeed oo aabbaheed la dhashay aa jooga, walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeedii aa jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn, anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen. Ninkaan anaa walaalkiisa eh oo inta u dhan meel alle meesha geylee dhaho, maxkamadda gobolka, maxkamadda oo sare, maxkamadda ciidamada, saldhigga ma hartiinaan ila geyna, anaa saas u qabahayo.
Hortaana lagu goyaa dembigeedu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Wallaahi bilaahi, habeenkay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi talaa Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa inta dhahday, sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada wax u keenay gabadheeda TikTok ay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaas ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan waay ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahayay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku Aamus, shut up.
Daahirow, Daahirow, mi maqle? Aniga hay aamusinine Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta, qofka deg.
Kuwii soo say ninkoo Ilaahay
Daahiro was.
Xaq uu leeyahay hadla.
Adige.
May, waa hadlaysaa laakiin ani hay caayin mudan ku gelayaa.
Qiyaamaha walaxaa ku sugaya.
Gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji. Adiga islaanta gabadha dhashaa laguu soo saaraa.
Warabul ciza ku dhaartay Ilaahay yaa kaa weyn, Ilaahay waxa awada aawada Ilaahay ha kaa soo saara.
Ayada wada hadlaysaan. Xamdi iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala deg kaniisadii.
Gabartaan hadday been sheegayso Allah ka soo baxsho, anaga haddaan been sheeganin Allah naga soo baxsho.
Dairo waa walaalkiis hortiisa.
Tu gabadha hooyadeedaas hooyadaa maxaa ugu qoran TikToka?
Diris alla ahay, waa deganahay.
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikToka?
Wax weeye oo la baashaalo TikToka maalinta
Daaqaaliya hooyadaa TikToka maxaa ugu qoran?
soo heshay, waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa, waxay isku dagaaleen, agoon ma ah anaa jooga, ilmihii isku dagaaleen, gartoodiyaan galnay, waa la xeshiiyey, Xamaray soo aaday, dhar iyo alaab iyo joodariyaala loo soo gaday, naag xur ahoo wareegaysa eed waxaasay akrinaya balcaday aadda habarteeda.
Booska dhibkiga dhaaf, booska dhibkiga dhaaf.
Markhaatiyaasha lahaaya.
Hal mar.
Ninkaan haddaa idhahdid saldhigga Kaaraan gey, saldhigga Eel Macaan gey, hadda Gubadley gey, maxkamadda gobolka gey, haddaa kuu geyna haddaa idhahdo waktiga artaa kuu geyna, diyaar anaa lehe.
Daahirow, laakiinse maa la is dhegeysta maxkamadda adiga maa gacanta
Teeda kale aabbaheed ninkii la dhashayaa jooga.
Waa la ismaqli laayahay ya.
Hortiisa ugu maadi jiray.
Waa beentiis, waa isla dhasheen labadooda, hortiisa uu gumaa jiro, wuu fiirsan jiray.
War adiga xaq waa kaa soo Ilaahay waa ku cunugaaga inta lagu koriy oo wax kasta lagu siiyey oo hadal lagu soo dhamaysiiyey oo dugsi quraan lagu geeyey oo
Waa beentiis, ha aaminin.
Daahir Calasow, soo jeeso, hooyadii waa timide. Daahiro, soo jeeso. Daahiro, soo jeeso.
Daahirow.
Daahir, anaa ku deji, waa ku soo celinaa.
Daahir Calasow.
Suga qayliya ugu jeeda.
Gabadha hooyadeedaa timid, ruunaa timid, maamadii.
Daahir, Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Ha, islaantiyaa timid. Ha, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ikaad soo ikaado, ikaado Ikaado.
Haye. Sodohdiyaa timid, sodohdii. Ha, ilaa hooyo la'aan hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariis, inta u noolna Allaha bakeeyo.
Hooyada maxaa u tuuray? Waa la tuuray.
Ruunay, ku soo celi. Maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday. Xamdiya, Tuurista jooji.
Yaa la tuuraa?
Xamdiya tuuraysa. Xamdi niyo, tuuriska dhaaf.
Maya, qof tuuri karta, qolkii qofka ka tuuri karta male.
Ah, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay, wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdidan ayada ma dhehena kuwa inay shaqaa u socdaa, ma iska baxdo?
Maba baxayso, waa soo taagan tahay.
Qaataad rabtaa, naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waayahay, deg.
Laga ciyaaraya.
Haye, deg.
Oo Xamdi ay shaqaa u socdaa tiri, shaqadaada ma aadi.
Okay.
Deg, bas soo baahana Xamdiye.
Anigu hadal daba ma hadlayo, hadda shaqadii gelaya ma
Okay, hal mar jaanis siiya.
Gale
Labadaa buuraan gelaya, laakiin kuusooyaysa khaladka igala tagta jiifiya.
Haye, hal Haye, hal mar.
Waayahay, ii deg marka, Xamdiye, haye.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Ani waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adig mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinay, mudgal, mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa la dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo sog. Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhaltay qabiilka Madhibaan?
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga?
Waay, ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri, mise 38?
30 jir.
38 ma jirto dee, waxaasaa been lagu sheegayaa marka.
Maxaa u jir waay, maxaa?
Sanadkaaga midhaa iida dhashaa malaynaa haysa shirkada balaade.
Okay, waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkeeda ku dacweysay, waxay ninkeeda, ninka qaba magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa?
Xamse Macaani.
Xamse Macaanaa la dhahaa, Xamse.
Haa.
Xamse Macaane aye?
Cabdi.
Inuu kufsado wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Naagtan qardhay ka dhacday, qardhay boosaaska xagga.
Oo ah meeqa jir wey?
Maya, anaa waxaan dhahay.
Daahir Calasow, anigaa ila hadli kartaa.
Ma sugaysaan, ma sugaysaan aan feelgaree programkee.
Sanadkaygaa kuu sheegaa.
Waa ii sheegay, suga kuutinaa soo gaara.
Waa ku sheegaysaa isagu, waxbuu qorayaa, usug.
Waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 38 jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninka qaba Xamse Macaane Cabdi ku eedaysay inuu kufsaday wiil ay dhashay. Inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Hanad Cusmaan Maxamed oo ah meeqa jir?
9 jir.
Okay. Xamse Macaane.
Macaani Cabdi.
Oo ah ninka qaba Nuurto ayaa maxkamadda hor yimid.
Xamse Macaane Cabdi oo ah meeqa jiraa ta sheeg, meeqa jiraa ta?
Muuduu ku jira, muudka ka baxay.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax. Meesha muudka taabo.
Qofka la jooga muudka uga saar odaga Macaani.
Waa ka saartay. Meeqa jiraa ta Xamse Macaane Cabdi?
77 aa dhashay, 50 jiraa ahay, 50 jiraa ahay. Waxaan rabaa sharcigan ku kalsoonahay in meel nuskeeno wada keeno lagu qaado dembigeyga. Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka wala sheegooyaa.
Xamse Macaane Cabdi oo 50 jir, eedeysanaha qaba Nuurto.
Waa idishay maanta. Ilaahay yaa laakiin ku dacwooday subxaana qaadirka ah. Intaas oo beenta iga sheegaysane dembigay iga galeen waxa waaye waxba u qaban maayo. Nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo, nimaan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabo.
Ilaahay kaa magan galo, Ilaahay Ilaahay, Ilaahay kaa magan galo.
Adoo ku haysta wiilkaaga.
Daahiro, ma maqlaysaa? Iisug, iisug, kuwinay.
Sawir iga qaada, sawir day, sawir iga soo qaada labadooda.
Anaa shaqadayda waxaase midba markaaga qaadaya.
Hal mar isaaga dhiga horta labadooda marka hore.
May, midba maraan kaaga qaadayaa.
Ay, iga qaad.
Ay toban sano u hadlo. Aalay maqlo, aalay Qardho maxay ka doontay iyadoo dowladda inta joogto? Qardho maxay ka doonaysa? Haye, haye.
Okay, waxaa maxkamadda masirka horta hor yimid ee horta mid Nuurto Cali Mataan Xirsi oo ah 38 sano jir, u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkii qabay Xamse Macaane Cabdi ku eedeysay inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Hanad Cismaan Maxamed oo ah 9 sano jir. Xamse Macaane Cabdi oo ah 50 jir, eedeysanaha qaba Nuurto Cali, ayaa maxkamadda hor yimid. Wuxuu beeniyey eedeynta xaaskiisii hore ay u soo jeedisay, wuxuuna sheegay in lagu xiray degmada Ceelmacaan, kadibna dembi lagu waayey. Subsafil Court waxay go'aamisay in labadooda loo diro isbitaalka Madiino si baaritaan caafimaad loo mariyo.
Wallahi inuu journalist yahay waa maanta iyo cadeyse.
Haddii dembi lagu waayo, haddii dembi lagu waayo Xamse Macaani
lagu waayo Waqtida loo garaacayo.
Xamse Macaani, waxay Nuurto Cali wajahaysaa
xabsi
3 sano ilaa 5 sano oo xabsiya, sida uu qabo xeerka ciqaabta.
5 sano Qodobka.
No, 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 no. War xabsi maaha, Daare Cali Sow, waa dil wey.
Waa xabsiga Sug, dil ma jirto meeshaan.
Reero Soomaaliyeed iyo family Soomaaliyeed iyo aabba iyo hooyo baadan maca wallaahi bilaahi Tallaahi.
Dil wasaana diin ku baratay. Saana diin ku baratay. Dil dil buu isla leeyahay dil.
Inaad dhegeysatid.
Wiilkii wiilkii jareer weynaha ku kufsateen Garoowe keena.
Raggii kufsada labadii gabdhood keena.
Mudgal Meel walba waxaa kaa gelaysa drama kaa gelaysa.
Nin asagiiba boog u taalo boog kale uu ka sheekeena labadii gabdhood oo walaalaha ahayd
Mudgal niyow. Maanta waxaa rabtaa.
Programka aan dhameeyo.
Maxaa qaldantay? Dil wey.
Haddii dembi kufsi haddii Dhegeyso, haddii dembi kufsi lagu waayo Xamse Macaane, waxay Nuurta Cali wajahaysaa 3 sano ilaa 5 sano, ilaa 5 sano oo xabsiya.
Dil la dhaa meesha ma ka jirtee. Haddii lagu helana raaci iyadana.
Sano oo xabsiya, sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay wajahaysaa
Raaci.
Ninkaan maskiinka ah wax dembi uu galay ma jirto, sidiisa kale ha qaab darnaado oo balwad ha yeesho.